Xilli ay ciidamada Puntland ee Soomaaliya markii ugu horeysay ay nolol gacanta ugu dhigeen tiro badan oo carruurta u dagaalanta kooxdaasi xagjirka ah ee dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay xeebaha bari ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Nugaal iyo Mudug, ayaa waxa ay dadka su'aalo badan iska weydiinayaan carruurta badan ee ay kooxda u dagaalgelisay si ay u xasuuqaan shacabkooda, qaabka maskaxda looga beddelo looguna adeegsado dagaalka iyo wax khaarijinta. Al-Shabaab maaha kooxda keliya ee adeegsata carruurta aadka u da'da yar. Xilligan kooxaha Alqaacida iyo Daacish ayaa lagu tilmaamaa kuwa sida baaxadda lagu adeegsada carruurta aan qaangaarin, kuwaasoo iyagu aad u da'yar lagu bilaabo in maskaxda laga beddelo. Kooxda Daacish ayaa hadda lagu tilmaamaa kooxda ugu ciidan badan marka loo eego tirada carruurta aan qaangaarin oo u dagaalanta kooxdaasi, kuwaasi oo maskaxda laga beddelo iyagoo aad u da'yar, kadibna la siiyo tababaro milatari iyo qaabkay u dagaalami lahaayeen, halka kuwo kalena loo tababaro soo basaasida waalidiintooda iyo qoysaskii ay ka dhasheen. Haddaba bal aan eegno kooxda Daacish sida ay u tababarto carruurta aadka u da'yar, maskaxdana uga beddesho.
The so-called Islamic State has tens of thousands of children under its control. Children they are now actively recruiting as their next generation of fighters.
تتعلم شيء اسمه السمع والطاعة. تقول يجب أن أسمع وأطيع لو أني سأموت، يجب أن أتدرب. دائما يكرر هذه الكلمتين، السمع والطاعة.
ISIS calls these children cubs of the caliphate. Abu Ibrahim says from what he and others saw, thousands of children are being systematically recruited across ISIS-controlled territory into the three different units of the ISIS army, and that children are central to its long-term strategic plan. The second stage of basic training for children, where they're further coerced to commit violence. Children are then taught to spy on their parents, who risk death if they object to their children joining the ISIS army. Boys are then routinely gathered in town squares. Here, they're offered money and food to join ISIS.
Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah carruurtii ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen ayagoo dagaalamaya ayaa ku dhashay magaalada Beledweyne, waana wiil 17 sano jir ah. Wuxuu ku soo koray magaalada Buulo Bartay. Waxaa xusid mudan in wiilkan 17 sano jirka ah uu qabay dhaawacyo dhowaan ka soo gaaray dagaallo uu ka qayb qaatay bartamaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab wax naxariisa uma muujin. Isagoo weli qaba dhaawacyo dhanka wejiga ah ayay doonyo ka soo saareen magaalada Xarar Dheer ee koonfurta Mudug, islamarkaana loo soo diray inuu ka qayb qaato duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadaysay deegaanada Puntland.
Anaa cunug yar igu dambeeyay. Anaa cunug yar igu dambeeyay Buulo Burtaan aan joogi jirin, laakiin Beledweyne ku dhashay. Buulo Burto. Hore anakoo ciyaal yaryar ah nalaga soo kaxay markay Buulo Burto soo galayaan ciidamada dowladda. Aana la qabtay, anakoo badanna nala xiray. Ma nala shaqaynaydiin ma soo daynaynaana li.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Puntland ay hayn doonto carruurta la qabtay, islamarkaana xanaaneyn doonto, iyadoo dhaqan celin loo samayn doono dhallinyaradaasi la khalday. Wuxuuna madaxweynaha Puntland sheegay in arrimahaasi ay la kaashan doonaan culimaadudiinka Soomaaliyeed.
In waad aragteen oo dhalinyaro wiilasha yaryarka ah oo ay soo duufsadeen 10 jirada, 12 jirada, dabcan waa combatant sacadoo aan qabanay weeye, laakiin haddana waxaa weeye waan u jeednaa inay dhalinyaro yaryar oo la majar habaabiyey oo la wariyey ay yihiin. Waanu haynaynaa, waan xanaanaynaynaa, waan hanuuninaynaa, yani jidka toosanna waa tusaynaa insha Allah, anagoo adeegsanayna diinta iyada iyo culummada iyada adeegsanayna insha Allah.
Dhinaca.
Kale waxaan weli la ogeyn oo aan weli si qoto dheer loo baarin tirada carruurta ku dhimatay dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Hase yeeshee, carruurtan badan ee haatan lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Puntland ayaa mar kale iftiiminaysa heerka uu gaarsiisan yahay adeegsiga carruurta ee Al-Shabaab.